Magaalada Burco waa caasimada labaad ee Somaliland, waxaana madaarka magaalada Burco uu xidhnaa in ka badan 20 sanno, iyada oo xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland aanay waxba ka qabanin garoonka. Ayaa xukuumaddii hore ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa garoonka ka bilowday mashruuc ballaadhan oo ay sheegtay in uu yahay mashruucii ugu ballaadhnaa ee ay ka wado gobolka Togdheer, islamarkaana ay dib u habeyn ku samaynayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Mashruucaasi oo noqday mid gebi ahaanba istaagay markii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay talada dalka la wareegtay. Guddoomiyaha guddida dib u dhis madaarka Burco, Sheekh Cali Mawliid, oo maanta warbaahintu ay wax ka weydiisay halka uu ku dambeeyey mashruucii garoonka lagu dhisayey, ayaa sheegay intii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay talada dalka la wareegtay in rawgii la dhigay jayga uu daadku qaaday dhowr jeer oo ay arrinta madaarka Burco ay Hargeysa u tageen uu diiday in uu la kulmo maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cabdi Maxamuud Rodol. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inaanay guddidu wax mushahara aanay ku qaadan garoonka.
Hadda ugu dambeeyey, maaragtay, maxaa tahay, wuu jiidhay, kulligood wuu jiidhay oo wuxuu, maaragtay, maxaa tahay, runwaygii ayay biyihii ay gaadheen. Waana hawl u baahan, muxuu ahaa, wax ka qabasho. Airportku marka airport la yidhahdo, laba shay baa ugu muhiimsan. Weliba shay baa ugu muhiimsan waa runwayga. Runwayga weeye, waa dhabaha diyaaradda weeye. Dhabaha diyaaradda markii ugu dambeysay waxaa lagu talagalay, dowladdii ugu dambeysay waqtiyadeedii ugu dambeeyey waxay ku talagashay hawshaa in la bilaabo. Marka runway la samaynayo horta waa qaali. Runwayga iyo apronka waxa loo yaqaano, apronka waxa weeye waa, muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa apronku waa parkingka diyaaraduhu meeshay kusoo parking garaystaan ayaa la yidhaahdaa. Wadada isku xidha runwayga iyo apronkana waxaa la yidhahdaa taxiway ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaas oo la isku daray waa la qiimeeyey. Qiimahoodii wuxuu noqday 14 malyan ayuu qiimahoodii noqday. Marka 14-ka malyan waa lacag aada u fara badan. Waxii hadda shacabka lagula noqnoqonayay ee lalahaa, maaragtay, maxay tahay, xoogaagan keenaya, sheekadii way ka baxday. Waa laba mid: inay dowladdu u baryo tagto oo ummadaha dowladaha kale ay u baryo tagto iyo inay ka dhigato priority. Hase ahaatee dowladdii hore way bilowday oo waxaa ka horeeya intaan muxuu ahaa hawsha la bilaabin qiimeyntaas. Dee waxaa samaynaya waa inay shirkad, maaragtay, maxay tahay, awood u leh oo aqoon u leh inay samayso ayaa loo baahan yahay. Dowladdii hore aakhirkeedii ayay hawshaasi socotay. Waxaanu filaynay dowladdanina inay halkaa ka sii wado oo, maaragtay, shaqadaasi aysan istaagin, ay halkaa ka sii socoto. Hase ahaatee halkii meeshii dowladdii hore ay ku ogeyd ayay shaqadaasi, maaragtay, maxay tahay, ay ku istaagtay. Istaaggaasina wuxuu keenayaa dhulkii inuu biyo dambe dib u galaan, ama xitaa haddaan dabadaha ka soo gelinin ka cirka kaga da'aya inuu ku da'o. Dabadeedna wax walba maxaa loo qodaya? Dee ciidda jilicsanaatay, roobkaa ku da'ayna ciiddii buu sii jilcinayaa. Dabeedna in dib loo qodo, hadhow dib loo soo dhiso, hawsha badan baa halkaa, maaragtay, maxay tahay, ka imaanaysa. Dhaqaale kuma qaadano, mushaar kuma qaadano, gunno kuma qaadano. Waxaanu u joognaa caawimo. Shaqada iyadu annaga waxay ahayd volunteerkaasi, maaragtay, maxay ahayd. Waxaanu ku shaqaynayno awood ku ahayn title maanaan haysanin. Title yani, maaragtay, iska gudoomiyaha hadda dadku layska yidhaahdo maahane, title dowladeed oo aanu, maaragtay, maxay tahay, ku awood ku nahay oo haddaanu madaxtooyada rabno ku gelayno oo keer ku samaynayno maanaan haysanin. Laakiin waxaa nala shaqaynayay dee kolba cidda mas-uulka ka ah airportada. Hadda waxaa mas-uul ka ah airportadii ninka waxaa mas-uul ka ah maareeyaha duulista ayaa mas-uul ka ah. Ilaa iyo maanta hadda sanad iyo waxaan umalaya 2 sannadood oo dhowdhow buu ahaa. Ilaa iyo maanta wuu noo suurto gelin waayey inaanu la kulanno. Dalab iyo waanu u geysanay, laakiin wuu noo suurto gelin waayey inaanu xitaa la kulanno. Iska dhaaf inuu intuu isaguna ilaa iyo maanta ma imaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.